Sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan. Faisaad leedihiin, haddana waad leedihiin inaad ciyaartaan, soo badisaan, waad ka soo baxdeen. Qof walba dalkan meel buu joogaa, meesha uu joogo ayaa lagula xisaabtamaa.
Waa maalin xusuus badan oo ay taariikhda kubadda cagta ka go'i doonin ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, kadib markii labaad ay soo gaareen 4 sano gudahooda koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 17 jirada ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaaray dhigiisa Uganda kadib markii rigooryaal ay kaga adkaadeen ciyaar ka dhacday waddanka Ethiopia, waxaana taasi ay keentay Soomaaliya markii labaad inay soo gaarto heerka ugu dambeeya ciyaaraha 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Meel laga bilaabo la garan maayo, waa aad baan u farxsanay horta marka koowaad.
Kadib markii qaranka 17 jirada Soomaaliya uu hogaaminayay Macalin Nuur Maxamed Amiin, laacibka hore naadiga Madbacadda Qaranka, waxay shacabka Soomaaliyeed, saaxiibada caalamka iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan hambalyo ay usoo direen ciyaartoyda xulka qaranka 17 jirada ee guushaas taariikhdiga usoo hooyey qaranka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo runtii oon idin idhaahdo magaciina ha jiro, waad mahadsantihiin. Soomaaliya iyo waddankiinnii iyo dadkiina kor baad u qaadeen. Qof walba dalkan meel buu joogaa, meesha uu joogo ayaa lagula xisaabtamaa. Idinku kaalintiina waxay ahayd inaad ciyaartaan, soo badisaan, waad ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo howlo shaqo u joogay magaalada Addis Ababa oo ahayd magaaladii martigelinaysa ciyaaraha 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa u mahad celiyey ciyaartoyda xulka qaranka sharafta weyn ay usoo hooyeen shacabka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeedna way idin jeceshahay dhammaanteed, annaguna waa idin jecelnahay. Aad iyo aad baad u wanaagsan tihiin idinka iyo macallimiintiinna iyo madaxdiinna intaba. Runtii waa u mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, mas'uuliyiin ka tirsan xiriir kubadda cagta iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoo habeenkaas waqti farxadeed iyo jawi wanaagsan la qaatay dhalinyarada guusha weyn usoo hooyey qaranka Soomaaliya.
Dhalinyaro, dadaal dheeri ah ayaan idinka rajaynaynaa haddii Ilaa idhaahdo oo dardaaranku yahay. Waxaa idinka rajaynaynaa akhlaaq fiican iyo dhaqan wanaagsan oo ina mateli kara. Laba siba waa inoo mateli kartaan: inaad ciyaaraha xariifyo ku noqotaan ood goolal waaweyn oo fara badan keentaan, waa dalka waad ku matelaysaan. Waxaa kalood inagu mateshaan akhlaaqda iyo isdhegaysiga iyo muslimnimada iyo salaada iyo ismaqalka iyo qofba qofka kale inuu ixtiraamo iyo macallimiinta oo la ixtiraamo. Intaasoo dhan waa akhlaaq aad inagu mateshaan oo la dhahaya wallahi Soomaalidu saanay u egyihiin.